Magacaygu waxa weeye Doctor Farxiye Jaamac Xuseen. Wuxuu yahay mawduucaan ka hadlayaa cimilada ayaan ka hadlayaa, cimilada maaragtay ama deegaanka. Marka deegaanka ayuu weeyaan. Marka deegaanka xumaada had iyo jeer ee problemka ku dhaco, dee waxaa keenta cimilooyinka, roob la-aanta. Laakiin roob la-aanta dee waxbaa cause gareeya, inagu aynu dhibaatada keennay. Xaqiiqdii dhirtii baan goynaynaa, dhirtuna roobkay soo jiidaa oo ay keentaa. Marka inagu dhirtii la harsan lahaa iyo dhirtii daawada ahayd iyo dhirtii cimilada soo jiidi lahayd, hawada soo jiidi lahayd oo dhan, dee waad aragtoo dhuxul iyo ood lagu ooto daarad iyo dhuxul laga shida iyo yaa dhirtii dhammeed roobka soo hiidka soo jiidi lahayd, daawooyin badanna laga heli lahaa, midho badanna laga heli lahaa la cunaayo. Dee dadka sabab u noqday. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhirta ha la daayo oo dhirta weliba ha la beero, soomaad garan? Dhulka hoostiisana ha la qoto. Aqalka yar inta hadday 2 mitir banaantay, 2da mitir reer walba waa ku filan yahay hadday khudrad ku beeranayaan, dherigooda dhan ugu karsamaya oo suu dhaqaalay ka helaya. Raggan kale dhuxusha shidaayana waxaan odhan lahaa anigu mashruuc kale oo weliba qeybta beeraha ah dowladdu ha u samayso.